Marka adigu shantaadiiba hal aabba maahee, waa dhowr ragaad guursatay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shan, shan, haa.
Shantoodaba kala aabba miya?
Haa.
Hooye, marka yaa isku qabiil oo isu soo dhowood ood isleedahay kuwaana israacin kartaayo?
Laba isku qabiila, laba isku qabiila.
Maasha Allah. Kuwee waay kuwaas marka? Sheekhaasha miya? Soo aniga ku dhahay de marka hore inaad yaa kugu hormaray marka ugu horreysa cunugaad dhashay yuu ahaa aabihii?
Maxamed.
Ciise Maxamuud ee boqortooyada.
Haa.
Hooyo, dad nasab waxaan ahaynba ma ag dhigin gasacagana, maasha Allah, gob baa taa, gob ina gobeeda. Labada kale markaa maxay noqonayaan? Markay laba shiiqaal noqoto, saddex baa soo haraysa shantii. Mid waa Ciise Maxamuud, labada
Laba heer Axmeda weeye. Iyo waxa weeye iyo gabar maalkii Majeerteena.
Wiil iyo gabaroo Majarteena kala haysaa? Mise gabadha Majeerteena Ciise Maxamuud.
Maya, hal hal gabar weeye, hal gabar keliya Majeerteena iyo wiil Sheekhaala iyo laba heer Axmeda.
Iyo gabar, labada reer Axmed waa ukaadi ukaadi shanta ukaadi horta.
Iyo gabar iyo gabar heer Xasan Xuseen, heer Xasan Xuseen, Heer Xasan Xuseen.
Haba ani dhegeyso, haba ani dhegeyso, keliya hadalkayga dhegeyso. Wiil iyo gabar waa sheekhaal reer Axmed ay isla yihiin, soo maaha? Waa isla garanataa. Gabadha kalena waa Cismaan Maxamuud, haddii eebba idinkeed leeyahay.
Mayo, heer Xasan Xuseen, heer Xasan Xuseen.
Ciise Maxamuud, haa, sorry.
Heer Xasan Xuseen weeye.
Ciise Ciise Maxamuud marka reer Xasan Xuseen ay ka tahay miya?
May, waa Leelkase, Leelkase kasi tahay.
Ah, Leelkase, Leelkase soo Kabtan Ayuub ma ahayn?
Yaa.
Kabtan Ayuubkan ee siyaasadda falanqeeya miyuuna ahayn Leelkase?
Haa.
Haa, haye, waa yahay. Mid waa Leelkase, labana waa sheekhaal. Labada kale soo harta markaa maxaa Ilaahay kaaga dhiga?
Hal wiil keliya Sheekhaala, hal wiil keliya.
Hadda wiilii gabara sheekhaale waa laba reer Axmed ah, waa isla garanay.
Haa.
Ninkanna gabadhanna waa Leelkase. Labada kale soo harta markaa, wiilkii gabadha kaloo dhimanna maxay yihiin?
Saddex baa Leelkasaa, saddex baa Leelkasaa baan ku yidhi.
Oo hal aabbaad u dhashay?
Ay, hal aabbo ma dhalo, mid kasta aabba gaara.
Oo isla Leelkasihii uun ah?
Haa.
Oo hooye macaane, gobbaa tahay, hal xaboo Leelkase maxaa u weysa weysa intaad saddex raadinaysa? Xabad maxaa dul ugu yeelan weydada?
Igu xumaada nimankii baa igu xumaada hooyo, nimankii dulqaad ma
Hooyo shanta fiire, Soomaalida waxay dhahaa tiraa wax laga tagaa. Anigu markaan shan rag ay furto, xumaha dhinacayga imaaneen, nimanka ma tegayso, sabab kalena ma ahan. Hal ninaad saddex u dhashay, maya, hal reerooda saddex u kala dhashay.
Haa.
Saddexdaa rag ma wada xumeyn dee, Leelkasuhu nasab nasab dhaluu ahaa isagoo adoo
Haa, way xumaadeen maanta, ma yaqaanin daryeelkeeda iyo waxaas ma yaqaanin, waa iska xun yihiin nimankaan. Ma garan.
Waayahay hooyo, caawa Abgaal ma kugu darsada? Anu naag Abgaalo waxaana iska maskiino dameeraha iyo digirtaa iyo dhaqatay sida loogu kaftamo.
Diyaar. Diyaar, diyaar hooyo, diyaar.
Waayahay, Galdogob kasoo guuro, shantaada noo keeno, annagaa xanaanaysanayno. Odagaas Abgaalaad ag fadhiyo soorta iyo waxaa lagu bara waxaadan karin aqoonin oo dhan oo Mudug anaa diyaar u oo ku barayo, maxogan ku bari, waanbadan ku bari. Nin waxaan kugu darsanaa lixda liibaanta ee Wacbuudhana ama Daa'uuda ama Maxamed Muuse ama Kabaala ama Cabdulla Galmaax ama Mataan Cabdulla ama Cili Cumar ah. Intaasoo kugu darsanaa midkood.
Diyaar hooyo.
Hadduu Ilaahay calafkaa siiyo. Laakiin nin ninka tagay waayo nin hantile, sababtoo ah shan uuna dhalin iyo shan qabiilo usoo gogol fadhiisanayaa de. Saddexda Leelkase waa kala laf saan qiyaasayo, soo maaha? Labaa isla hoo reer Axmed isku ah, wiilkii gabadha daaduu shiqaal soo galo meesha oo diinta yaqaano. Soomaalida waxay ku cuntaa gabadha hadday caruuro badan dhasho ma la guursanayo. Saddex tiraaba hadday ka badan, saddex caruur haddaa haysid, ama kala reer u hay ama hal reer u hay, wuxuu leeyahay cunugan dhalintan korin lahaa gabar bikra raadsanaa. Sidin gabadha bikrada loo ballan qaaday inay wax u dhalayso de waa doqon. Nebigaaba garoob ka bilaaba. Marka ma aqaan ayaga wax ka qaldama sheegi karo.
Haa.
Maya, maya, waa isla waa kulul yihiin, Muduga isla degaan, ma rabo. Gabadhan waa naag kulul, waxaa la rabaa nin maskiina, sheeqaasha loo bogay iyo Gandarshaha iyo kuwan marka iyo degaan iyo Boondheer iyo Bilaaji iyo kuwaas degaan. Carabtaasaa fiican oo Ilaahay aayaadkiisa kugu dhaqaayo, gurigiisa ku gelinayo. Waxaan ku dhaha kaala arag ilmaha kale soo ceynin de aanan faduul aqoonin de nin shanta waqti masaajid ku tukanaya lagu rabaa maahane. Naa gabdha sidata nin kasta looma guurin karo de, waa halis. Dadka ayaantan way xumaadeen.
Haa.
Waa in layska ilaaliyaa.
Haa, guur ma jiro sanadkan, guurkii uu iska xumaado.
Aada weyn.
Marka adigu hadda marka raggaa ku caayaya wax ku anfacay ma jiraa? Dad waxaa jira ragga gabdhaha waxay ku dulmiyaan caay, marka hadhow luuqay usoo galaan inaad waa kaftamin, waa ku jeclahay, waxaa wax ku dhaho oo hoos kaa shukaansada. Maaragta ani 400 luuqa iigu jirta subax walba magac iigu yeera. Marka ani kuwaas naag naag nool iga dhiga caayadooda baan waxaan idhahaa allo talo maanta
Haya, iska caytamaan luuqana ha iska soo qabtaan. An waxba kuma darsan, waxaan dhahay waa mahadsantiin, hooyadiin baa u jeelisaan baa dhahaa.
Hooyadoodii dhashay isaga.
Dee haa. Dee.
Isaga maa ka xiratid? Maya de isaga ku caaya islaanta maskiinta hadday qabriga jirto dee aakhira.
Haa, may hooyadood ba u jehelaya markasta hadday dhimatay hadday nooshahayba. Anigu dacaydayda micnihii anu caayi maayo oo la garabsa istaagi maayo, sooma?
Mid baan kuu sheegi, weligeed naag foolxun iyo naagan dirac ahayn iyo naagan waxaan ku dhahay maasha Allah ahayn sidaadoo kale oo nimco ahayn weligeed lama caayin. Macnaha midda doqonta ee dacda ee foolxun nina wax nin kasta naag qurxan oo ilmihiisa u rabaa, ma fahanti? Ninka hadda waa ordaya haddaa aragto wuxuu rabaa inuu xidid kula noqdo, wax kugu darsado. Laakiin aan ku weydiiyaya, adigu dhalyadaada maxaad noqotay? Marka shantii qabiilood waan kala bartay, adigu dhalyadaada hoose maxay noqotay?
Anigu leelkasaa dega Mudug baan ahay, dadka leelkasaa Mudug degaan.
Ah, Mudugoo xagee ku taallaa? Ilaahay maqlaa caawa waa iska haya iska kaadhaha ilaahay ii jeeda.
Shaamba maxaa ugu dhaqaysaa? Maxaa ugu dhaqdin? Ooma ku dhaqdin?
Xagee ka raadiyaa subax saa?
Haa hooyo, aniga Mudug waxaa la dhahaa mataqaana Gaalkacyo iyo Galdogo meel u dhexaysa weeye.
Horta marka Galmudugan la isku daray marka waa Gaalkacyo lasoo gaabiyey iyo Mudugoo la raaciyey miya Galmuduga?
Galdogo waa meel gaara wey, leelkasaha dega oo Gaalkacyo iisha weeye, qayb ka mid ah weeye cabaar tuulo yaro waxa weeye leelkasu dega.
Marka Habar Gidirta iyo Mareexaankana way degaan de, cayr iyo waxaa iska guursanaya markii ugu dambeeya Mareexaan. Mise kuwaas Cadaadaa laga helaa?
Yaa.
Kuwaas Cadaada miya? Saleebaanka iyo Mareexaanka ma isguursada mise anu waa kuwa reera reerkan Mudug wada dega? 10 iyo waxaa laga helaa koo iyo qabiil 10 iyo 11 member of parliamenta fadhida meesha.
Haa. Waa dadka maaragtay isku garaaca Galdogob iyo Gaalkacyo, Galdogob iyo Gaalkacyo nimanka dega Hawiyaha oo isdagaala maaragtay oo
Hawiyaha marka kan idinla dega marka muxuu noqda? Macayra ma Saleebaana ma Sacada ma Saruura ma Dudubla, waa kuma?
Sacad, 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 Sacad.
Sacad Siciid, haa, qalaf iyo jalaf way isku qaban jidheena kuwii loogu gabiyo waay.
Haa.
Bataatan baanu dhinaca baadiye, reer baadiye baan ka ahay. Mar baan rabaa inaan soo dhaqaajiyo ilaa iyo Beledweynaan imaaday. Marka Beledweyne oo dhan inaan ugoyaan rabaa tikid inaan tusa Galdogob meel diyaarad kasoo degata ma leedahay? Lacala haddaan isgariiriyo maxaa idin diyaarada?
Haa.
Marka diyaaradda xaggee idin jirta?
Way soo degataa Khamiistay, soo degataa xilliga Khamiista.
Khamiiska khamiisay soo dhooftaa tuuladii baasha gobolkiina qofka imaanaya.
Haa.
Marka taa waa war fiican. Meel waxaad degan tahay, maasha Allah, diyaarad kasoo deganayso ilbaxayna socotaa, marka waa shidan tahay.
Haa.
Haddaba midaan sameynaa aniya adiga, maadaama garoobadii ay Soomaalida u wada badnaadeen oo nimankiina dabeecad dhawaadeen oo gabdhihiina dabeecad xumaadeen, in la kala shakiyo ma rabeen. Waxaan rabaa muslimka inuu bato, tii shan haysana lagu qaato, tii dhima rabta sideedoo kalena la daahiriyo. De si kaleba ma lahan de, waa way iskuado Cali Cash laygama sugayo. Aa waa 63 u socda haddii abiidinkeed leeyahay. 3 bilood kadib 63 aan jirsanaya. May maqasho?
Haa, waa ku maqlaya.
Marka adi aabbaha iyo hooyadaha ma nool yihiin, Ilaahay maqaadirtii?
Haa, hooyada nooshahay, Boosay joogtaa, way nooshahay.
Xagee joogtaa, walaal?
Waxaan ku haa, Boosay joogtaa hooyo, Boosto, Boosto.
Walaal macaan, boostada waa xaggee marka? Ilaahay maqaadirtiis, ma cirka ama dhulka ma Galbeed?
Boosto bari wey. Bari, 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 bari.
Haa, walaal macaan, igu qaado. Wallaahi bilah waxaas dhan aa sheegays ma aqaani. Wallaahi igu qaado de, walaal macaan, wallahi waa iga daacad, weligay Xamar ma dhaaf.
Bari waxaa la dhahaa meel Maaragtay halkaas Boosto la dhaho Garowe dhinaca ka awey Garowe.
Hadda kobtaa fadhido meeqa saacad hooyada ugu tegi kadhaa?
Waay baay, habeenkii baabuurkii subaxdii baxa wuxuu tegayaa habeennimo aduu cishaha marka meelaha.
Bisinka, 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 bisinko. Habeen iyo maalina la socona hooyada inaa rabti inaa aragtid.
Haa.
Marka iyaduna Galdogob, galbadnameyna Galdogobka may ka tirsan tahay?
Haa, way imaataa, way imaataa Galdow hooyo, way imaataa, way ka tirsan tahay.
Way timaadaa, laakiin isku shaqo ma tihiin oo iyaduna waa meel kale, gobol kale waa iyadana boostadu gobol kale ku tiirsataa.
Hooyana ma Leelkase? Adigu Leelkase iska dhal maa tahay? British maa tahay?
Haa, iska dhal baana, iska dhal.
Aabbe iyo hooyoba ka sidataa?
Haa.
Hooyo marka meeqay dhashay? Hadda aniga rabaa inaan kula sheekaystaa.
Saddex, saddex, saddex bay dhashay, aniga iyo gabar kale iyo wiil.
Marka aabba keliya waxaan ahayn ma guursan samaha hooyo?
Haa, hooyada may, hooyada ciyaal Cali Saleebaana way dhashay. Ay, aniga kaliya Leelka Sakaa, inta kale waa Cali Saleebaan labada kale.
Ah, marka saddexdiina unbay hooyo laba nin bay guursatay. Marka maasha Allah, hadda hooyo ma la qabaa mise raggii waa ka dhinteen?
May, may, lama qabo, may, kama dhimana, lama qabo hadda, lama qabo, ayada waa yeela.
Marka hooyo agtaada maxaa u keeni weysa? Hooyo ciyaalka ha kula hayse haddii Eebbe idinkeed leeyahay.
Buuq way, buuq way, way xanuunsan.
Hooyo hadday xanuunsanaysa dee hooyo adaa carruurta ka dhimrinayo, dugsiga qur-aan baad u diriyo, iskuul baad geynaya, maa ducada qaadatid? Waayeelka markuu kuu baahan yahay waa waqtigan.
Tarkii baa u diiday, wuxuu yidhi meel buuq ayaan la geyn ciyaal aan lahayn, wuxuu yidhi meel xoogaa madaxa laga hayaa.
Adusoo guri weyn oo kala qaybsamo ma degtid?
May, ma rabto Galdogob, ma rabto, hooyadeed baa ku dhimatay Galdogobo, may rabto Galdogob, ma garata.
Ah, taariikh xuna ah, macnaha ayeeyay soo xasuusane, adi ayeeydaa soo xasuusane, waa fahma. Marka maskiinta yaa la jooga hadda keligeed? Duqdii maskiinta ahayd yaa la jooga?
Wiilkeeda gabaruu qaba baa la joogta, gabadhi kalena way ka tagtay Maraykan.
Xawla walaa quwata illaa billaahi illaahi alcadiim. Gabadha kalena ma u dhowdahay marka? Adima kaaga dhowdahay aduu habeenii maalmaha?
May, way dhooftay, way dhooftay, gabadhi kale way dhooftay, ma joogto.
Dibadda ma idiin jirtaa?
Mhm.
Marka wiilka iyo gabadhuu qaba iyo hooyo iyo carruurtiisoo dhan gabadhaa dibadda jirtaa lamana isagaa rag ahay.
Yaa hooy.
Gabadha meesha laga tahriibiyey maayadaa curadahayd? Gabadha maa curadahayd?
May, curad ma ahayne, iyadaa la hay waayey, maxaa la yidhi meeshaas bal ha iska tagto.
Marka ma tahriibta maskiinta yartaa?
Way tahriibtay, hadda waxay joogtaa Gariiga, Gariiga.
Alla Ilaahay ha u saqiro, Ilaahay ha u saqiro, Ilaahay wax badan ha u saqiro. Marka ayada weligeed may guursanin, waa ugub.
Way guursatay, way guursatay, laba gabdhood oo halkan ay u joogaynamaa iyo nin kaloo meesha hadda Gariiga ku guursaday, laba wiil ba u dhashay.
Maasha Allah. Marka de waxaan qiyaasaya aadba gabar yaraa tahay, iyaduna way yar tahay de, iyaduna 30-ka ma gaarin.
Way iga weyntaa, anaa ka yar, way iga weyntaa iyadu.
Ha ahaatee, laakiin dee 30-ka may gaarin saan qiyaasayno. Gabdhaha tuulooyinka jooga ciyo la aroso 14 sano, 15 sano ay ku curtaan, de qaaraa 13 sano
30 iyo hadhadhay aniga hadda 30 iyo waxaan jiraa, mataqaan, 30 iyo waxaan jiraa 4 baan jiraa aniga, ayada ka badan bay iga jirtaa, way iga weyn.
Macaan wallaahi bilaa maanta oo dhan waxaa isdhahay 27 macnaha nimcaysatay maasha Allah, nimcatul fashuuq waa islahaa toddoba iyo labaatan jir
Maya, ani qabiilka aniga ii sheeg, da'dayda qari maayo, 30 iyo waxaan jiraa 4 baan jiraa, iyadana kaba badan, iga badan.
Ah, macnaha wiilkaa idiin dhexeeya waa hooyo gabar wiil gabar ay dhashay.
Ah, wiilku waa curadkii, curadkii wey hooyada, wiilka keliya way dhashay, madi wey madi.
Ah, hooyaday baa Allah u naxariistaa, madii iyo saddex gabdhood ay dhashay, laakiin aniga wiilkaas ku baxay ahayn, labada gabdhoodna isku baxay ahayn, kuwana cabsiyo ceyr isla ahayn, hooyana ayaan la ceyrahayd. Aniga walaalka iga weynna waxaan ahayn madiga ee hooyaday dhashay, dee aabbahay madi ma ahayn. Ah, waa gartay hooyo macaani, laakiin mida ku sheegaa, carruurtaada aad dhashay wiilasha ugu fudud samaha? Gabdhaha waa jikaar iyo suuro badan tahay, maalintaasoo dhan halkaasay ooyin la fadhiisadeen, wiilashaa ka fudud samaha?
Ah, wiilashaa dhib badan, wiil adu maba hay karti, wiil waaba dhib badan yahay, dhib badan yahay, wiilasha waa laba ay joogto labadaas allaaba ku haya.
Laakiin banaankuu kaaga soo dheela Asaga waxba kuma yeelaya, labadooda isdagaalaya oo isjijiidanaya. Gabdhaha ka shida badan hadhow markii la koro de gabadha hadhow fidna kaaga imaanaysa.
Haa.
Marka hooyo macaanay muxrim samaysade, marka 34 jir gabar yaroo waxaa tahay shan kale laga dhali karee. Dee
Hadda niman ma hayo, niman ma hayo, niman ma hayo.
Dee shanaadan dhalin waxay dhow markay kuusoo shukaansi kula yimaado kula mid walba aabihiisii waxa aad uma yeelaysa. Marka cabaaraad soo taagnaanay, diyaar ma u tahay? 10 sano hadda.
Ninkasta wuxuu leeyahay de waa ku masaafaysanaya, waa kaas.
Maya, maya, wo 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 wo, naagtaa lixdeeda lixaad simantahe shan korinaysa caawa aan cudur qabin, marka lagu masaafeysanayo adu ma mida asaga ka liidataa tahay dee? Macnaha midkaa soo wadid ma mid dhintaya?
Ma aragta.
Adoo gabara shan ragood waxay dhaleen baad korinaysaa. Marka adaa dirac dirac dhasho, adaa lagu baahan yahay berri. 10 sano walaa lugahaaga isku xiro, wax dambana ha dhalin. Kuwaan qabiiladooda berri ayagaa kuusoo gar fadhiisana, naaftiya aniga aan ku sideedoo kale lagu soo oynaa. Markaad duqowdo dhalmadu kaa istaagto, wuu ku dhihi waa iska kaasoo agjiifta. Adu ma xoolaa taa? Marka hadda lagu masaafeysanayo adoo qurux badan oo 34 sano jirta faca, wallaahi qaaraa uguban weli la curanina magaalada ila joogay ama magaaladii dibaddan ka imaaday, qaar 34 sano jiro jaamacad soo taagan aan weligeed salaamu calaykum. Aadala adoo 34 oo Shan waxaan ku dhahaa odayaalo kuusoo gar fariisanayaan. May iska joog walaalo, ilaa abadiyo iska joog. Waxa wuxuu yahay waan aragna samaha, ani adigoo isla socona. Waxaa waa been, nin been kugu soo xerigeliyo ku yiri kuma guursanaya xalaal, macnaha maalin caddeeyaa la quutaaye ee aan subax maalin caddeey kuma hersanaynin. Hooy macaankaa waa ina gumeeda, ha guursan. Waa nacdal nacdal kala jirine wasakh ah waay ee aan hadhow meel cidla kaaga tagayaan, meel loo raaco lahayn.
Caloosha kuu buuxinaya, wuxuu ku leeyahay nabadgalo walaa mataqaana xabadda canjeerada
Habeen caloosha laguu buuxiye ma joogtid. Shan qabiilaa wadaa, laba rag iyo saddex gabdhoodaa wadaa, oo weliba hadhow lacag lagugu baryayo. Xalaal intaad ku koriso, maxaa jabiin ka dhigta intay yaryihiin aad baraysa qamaarka 2 sano iyo 3 sano aan ku bilaabay qamaar gabdhaha. Haddee hadhow markaa markasta inay qaawan yihiin umalays way agooganaysaa hadee, ma fahante? Qur-aangey, qur-aan, qur-aan, qur-aanka Ilaahay bar caruurta, meesha aa ka janno tegayso aakhiro. Wax kasta haddaa khasaariso
Saddex baa iskool ii dhigataa, saddex baa iskool iyo qur-aan ii dhigataa, labana way
Iskoolka waxaa ka fiican qur-aanka muxaafidiin markaa ka dhigto, kadib aad iskuulka geysaa ka fiican, ka fadli badan.
Qur-aankana way dhigtaan, qur-aankana way dhigtaan.
Ha hooyo, laakiin casharka qur-aanka iyo casharka malayaaniga ee gabaya geeraarka u dambeeya af Soomaaliga ah waxba ma tarayo. Waxaa la qaatay laba jeer inuu naqtiimo qur-aanka wiil hadduu yahay, gabadhana ee mar dhamayso kadibna aad guriga ku hayso. Markaa cabsi Ilaahay guriga ku joogaysaa.
10 jir iyo 7 jir weeye iyo 5 jir iyo 3 jir iyo
Maxaa kugu weyn? Maxaa kugu weyn? Maxaa kugu weyn? Curudkaaga waa meeqa jir?
11 jir, 11 jir.
Wuu yar yahay hooyo, waa saqiirahaye. Kan tan ku xigtana?
Gabadha kalena waxa weeye ii sheeg, wiilkan wuxuu jiraa 7.
Laba wiil maa isugu kaa xigto?
Waa laba wiil iyo waxa wiilkan 7 jir weeye iyo 5 jir.
Maya, wiilka 11 jirka da'da kusoo xigto ma 7 jira?
Haa.
Oo markaa gobbaa tahay haddaa 4 sano ka joogtay nin, haddana for the rest of your life iska joogda, Ilaahay mutadawacad u noqo. Maalinkuu caadada kaa istaago midkaa doonta dooqada, markaa adaa madaxa ah. Ma intaa laakiin dhibaadayso shan ciyaal ninuuna dhalin, wallaahi uusan kuu korinayn. Aniga weydii, anaa wiilal dhalay.
Haa haa haa.
Hadhow haddii kale gabdhuhu xaasidnimo kaaga uu kaa fadaraysani. Ha guursan gabdhahaaga intay yar yihiin, iska joog. Kuwii hore waxaad ka weysa kan soo socda kama helaysid. Ilaahay maqla.
May may.
Maalinkay caadada kaa istaagtood hubsato inay soo soconin, maalinkaa ninkaa rabto shukaanso, oo haddii eebidinka leeyahay sharaf ku shukaanso. Luuqluuq iyo masaafo iyo waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam afdal wa ashraf wa aczam uu diiday. Masaafo wax la dhaho ma jirto. Waa in weli la helaa walaalka, waa in la helaa aabbaha, waa in la helaa aabbaha dila waayo walaal in la helaa, walaal dila waayo abti, abti dila waayo adeer. Wax in la helaa waayo aabbaha, weliba adeer in la helo waayo. Marka kuwan candhadooda banaanka kugu tusay waa ibnu faasiqiin waayo, faasuqad iyo faasuqaas ka dhala waxaa baraha hortooda iyo
Bisad baan soo saartay marka bisad wejigaaga na tus bajuu bajaa.
Baju bajaa manu ka dhegeysanayna ani adigoo isla socona dee waxaa ka dhegeysan.
Hadda kuwa na soo qabo, na soo qabay leeyihiin, maxaan usoo
Qabanayno walaalo, ha nagu soo qabanin hooyo macaan. Wuuna arbushayaa, wuuna bahdilayaa, wuxuu doono nagu dhiba. Way ciilan yihiin intaan ani adiga asaga ka sheekeynaynu qaadi lahayn. Dabeecad dhow yaa naagaha la yidhaha, way dabeecad dhow yaa, ayagaa naga daran oo naga masayr badan oo naga dabeecad dhow oo naga cuqdad badan oo inuu ku kontroolu rabaa markuu guriga soo galo.
Haa, kaala hadda Dhinaxo.
Ka dhegeysan. Bataatan baa ka dhegeysan, balaayaa qabatee iyo wax baas iyo wax boko.
Isa qabo gabadha xitaa ii keen.
Hadduu waxtar leeyahay ama wuu jiifi lahaa. Hadduu Maraykanka joogo wuu seexan lahaa, hore wuu seexan lahaa, subax iyo shaqo tegi lahaa. Nin saacaa soo jeeda ama Soomaaliya jooga ee ani adiga baraha nala fadhiyo waa matacbada burweyne. Matacbada burweynena carruur kuma korinayo. Sulaaqoy, nin la'aana ku haysada walaal macaan, istiqaaro tuko oo qiyaamka soo kaco, Ilaahay adiga isbarta, Ilaahay u dhowo walaal.
Haa hooyo, haa.
Haddaa nin naag magaceeda wadata tahayne walaal macaan, raggii ku dubayn jira orodtaas odaa hadda magaca naag ka wadatee. Nin la'aan ay hayso wax soo qoray waa nin rag oo magaca bedesho. Wacdal iyo wacdal soo naag muslimada loo soomay loo salaado waxaa inayn soo qoreen. Ilaahay maqla. Ninkan ma ujeedaa soo qoraya nin la'aan ay hayso oo Suleeqa 59 wato? Wallaahi haddaa soo qorto waa nin
Hadda soo qorayaan hadda.
Hadda naag ma aha waxa soo qoraya. Ilaahay imaqlaaya, Ilaahay imaqlaaya ku dhahay.
Haa. Naag weeye, naag. Ma naag baa, ma naag?
Naag waa aya naagta soo qoraysa maalin cadey ee ani adigoo muslina ee dhahaysa nin la'aan ay hayso. Wallaahi waa nin oo magac naag wata oo nambar naag kusoo xigsaday. Haddaan qofkaas soo qabto ninuu noqonaa sharad ma dhigane. Wacadale iyo wacad rasuul, naag muslimada ee xalaal lagu dhalay ee xalaal qudata ah ee ani adigoo kale xijaaban, wacadale iyo wacad rasuul, gabar Soomaali dhalada waxaas
Ma soo qabtaa? Ma soo qabtaa? Uu soo qab uu leeyahay.
Nin la'aan ay haysaa.
Soo qabtaa, haa.
Walaal, ha soo qabanin, sharaf daraa naga raacaysa, maska daysta caayo meeshaas noola fadhiisanaya. Adoo haddaa rabta soo qaba, laakiin anuu aan kaa degani kaa bixi.
May, ma soo qabanay, ma soo qabanay, ma soo qabanay, maama.
Ma yeelayo de, caayo wuu soo wadaa, ilaah hadduu sharaf soo waday cadaab.
Muxuu yidhi? Nin la'aan baa haysa, nin la'aan.
Wuu soo celceliyey, wuu soo koobi gareeyey, wuu soo paste gareeyey. Naag Soomaaliya dhalada ee shahaadata ee salaad tukata ee waxaa soo qori karta is abkeena iyo isirkeena, waqooyi iyo bari iyo koonfur iyo galbeed, meesha doontaa ka timaado, ma jirtaa ku dhahay. Waxaan soo qoraya waa nin ragan xishoonayna magac naag wata. Ilaahay maqla, been inaan kuu sheegin ma dhici karto. Hadday naag tahay aan ku dhahay ee waxaa soo qortane ama waa alaalaxad ama waa daroogiste, labada mid waa midaan maskaxdeeda fadhiyin, mid wax isku falaysa waxaa ma soo qorayso, xaasha lilah.
Bas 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 bas. Haa, waa garo aad goraysta waaye, iska daaya habar, iska daa.
Alkolista iyo nus waa haddayba naag tahay oo muslimad tahay oo sida aniga adiga naloo soo barbaariyey loo soo barbaariyey, wax isku falaya ma soo qori karto nin la'aan ay hayso, xaasha lilah, ma dhacayso. Naciimo Cali waa ku salaamay walaal. Naciimo ma soo qabtaa?
Haa.
Waa gabar la qabo waayaahe.
Haa, noo soo qabo.
Hadday i yeesho waayo de. Waan soo qabtay, acceptidaa dhahay, ismaaqaan haddii soo geli. Naciimo Cali waa ku soo qabtay, ma kartaa abaayo? Match ah naa iga tag, match ma ciyaara anige. Naciimo, acceptaa ku dhaha walaal, maxaad usoo geli lahay marka? Iga tag.
I am here, sister. Assalamu alaikum.
I know, I know. The problem is markaad qof kale soo qabato, you have no control of it.
Life-ku wuu baxayaa.
Ayadaa hadda istuurtay, ha ayada kee rabtaa qabsato.
Maya, Life-ku wuu baxayaa. Ayada life ku jirtay, life-ku wuu baxayaa. Ani life kuma jiro ilaana.
Waa runta. Qof life ku jira ma soo qaban kara miya?
Seeta
Macnaha dadka gameka ciyaara afar afarta ah.
Seeta xabiibti.
Walaal macaane, waa soo nabad kaca, alxamdu alshukru. Xalay iyo habeen hore iyo waan seexday qandho qandho.
Waa raadiyey Qofka dhahaayo naaga u baahana, nina u baahanaya, waa raadiyey, waa arki waaye.
Private ka dhigta dee meeshiisa uu ugu talagala. Waa cadale iyo wacad rasuula ku dhahay, ninkaas hadduu iisoo galo aan soo qabto.
Naag ma dhihi karto. I don't think so. Naag inay dhihi karto.
Ma jirta ku dhahay, naag nasabe xasaba ee islaane loo sooma loo sooma. Waa cadale iyo wacad Intaasoo jeer inayna soo celinayn caqligayga saliimka saasuu ii sheegay.
Maana ma samayn karto. Haa. Soo dhawaad, asalaamu calaykum.
Hadday dhacdana waa mid alaalaxsan ee lasoo diray, nina ka fadaraysanaya daag fadhiyo yiraaha orod adigal.